Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah roobab iyo fatahaado sababay khasaare naf iyo maal iskugu jira ayaa ka dhacay gobollada Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa hadashay. Wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Xukuumadda Soomaaliyana waxay kulan deg deg ah isugu yeertay ganacsatada Soomaaliyeed. Haddaba muxuu yahay ujeeddada kulankaas? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Puntland oo shaacisay khasaaraha ka dhashay roobabkii cuslaa ee Gaalkacyo ka da'ay, islamarkaasna soo bandhigtay tirada dadka rayidka ah ee ku dhintay. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaab ka saaray deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Bakool. Maraykankuna waxay safiir cusub u soo magacaabeen Soomaaliya. Faahfaahin ayaa laga bixiyey amuurtaasi. Askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagu riday xukunno kala duwan.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno wararkan ku saabsan roobabka iyo fatahaadaha ka dhashay iyo xaaladda imika sida ay tahay meelaha ugu daranba.
Roobabka deerta ayaa 24-kii saaci lasoo dhaafay si xoog leh waxay uga da'een deegaano badan oo ku yaal gobollada dalka, gaar ahaan gobollada waxaa ugu waaweyn oo roobabka xoog inay ka da'een gobolka Gedo iyo Bay, taasoo sii kordhisay saameynta uu roobku u geystay dadka deegaanka. Webiyada ayaa buux dhaafiyey, iyadoo markaasi kor u kaca biyaha uu noqday mid aad u sarreeya, taasoo keentay in boqolaal qoys ay ka barakacaan deegaanadii ay ku noolayeen iyo guryahooda, iyadoo wadooyinka qaar ay xireen biyo. Waxaana jirta dadka qaar inay weli ku go'doonsan yihiin xaafadaha ee goboladaas. Gudoomiyaha degmada Baardheere, Maxamed Weli Yuusuf Korax, ayaa wuxuu sheegay inay markaasi dhibaatooyin badan ay ka dhasheen roobabkii deyrta ee sida joogtada uga da'ayay gobolka, kuwaas oo markaasi saameyn xoogan ku yeeshay marka la eego dadka degan gobolka Gedo. Wuxuuna soo hadal qaaday in ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo ka dhashay roobabka ayaa waxaa markaasi ahaayeen, sida uu sheegay, kuwo aan kala joogsi lahayn oo sababay in daadadku ay soo rogmadaan, kuwaas oo geystay khasaare nafeed iyo mid maal oo baaxad leh, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu markaasi sheegay in si degdeg ah loo soo gaaro dadkaas, isagoo baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo waxaa ka dhashay ama ka da'ay fatahaado xooggan oo roobku ay sababeen, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo marka la eego burbur xooggan, iyadoo xaafado badan oo ku yaala magaalada ay dadka ka barakaceen, islamarkaana dadku inta badan ay caawa ay ku hoyanayaan banaanka magaalada. Senator Aadam Cabdinaasir oo aqalka sare ku matala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha caalamiga inay gurmud la soo gaaraan dadka ku dhibaataysan gobolka. Daadadka ayaa kusoo rogmaday isha Baydhabo ayaa gudaha u galay xaafadda magaalada Baydhabo ama xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo, waxaana dumay guryo badan oo dad shacab ay deganayeen. Baraka xoog leh ayaa maanta ka jira iyo caawaba marka la eego xaafadaha qaar oo markaasi dadku ay ka carareen, sida maamulka uu sheegay. Wadarta marka la eego iyo dhibaatooyinka ayaa ah kuwa aan lasoo koobi karin. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in magaalada Muqdisho iyo Baydhabo wadooyinka isku xira ay go'aan, gaar ahaan halka lagu magacaabo Jamaco oo u dhow Buurhakaba. Waxaan halkaasi markaasi ku go'doonsan gaadiid dadweyne oo loo waday in markaas ay galaan gudaha magaalada. Si kastaba, deegaanada Koonfur Galbeed iyo marka la eego maamulka Jubbaland, roobab xooggan ayaa ka daayo oo laga soo sheegayo khatar baahsan oo la xiriirta dadweynaha.
Waa gartay. Waayahay Liban, isla wararkan Puntland waxaa la yidhi waxay ka hadashay roobabkii ka da'ay magaalada Gaalkacyo iyo khasaaraha ay sababeen. Bal arrimahaasi inooga waran.
Puntland ayaa faahfaahin wax ka bixisay roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay gudaha magaalada Gaalkacyo, iyadoo arrintaasi ka dhalatay baraka xoogan. Maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa xaqiijiyay in saddex qof oo shacab ah ay ku geeriyoodeen roobabkii cuslaa maalmihii lasoo dhaafay ka da'ay gudaha magaalada. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa sheegay inay qiimeyn ku sameyn doonaan waxyeelada, iyadoo markaas laga cabsi qabo in ay jiraan khasaare kale oo markaasi aan la ogaanin, balse ilaa hadda saddex qof ayaa la xaqiijiyay, marka laga soo tago in guryo fara badan ay burbureen. Gudoomiyahu waxa uu sheegay in ay dhici karto in dhimashada intaas ay ka badan tahay, isla markaana ay socdaan baaritaano lagu baadigoobayo Dad markaas looga shakisan yahay in ay weli ay biyaha ku hoos jiraan. Wuxuu guddoomiyuhu sheegay inay markaasi magacaabeen guddi ka shaqeyn doona sidii markaasi gurmud loogu fidin lahaa dadka waxyeeladu ka soo gaartay roobabkii ka da'ay gudaha magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, kooxaha marka la eego mucaaradka ayaa Puntland ku eedeeyey ama maamulka waxay ku eedeynayaan inaysan markaas usoo jeedin wax ka qabashada u diyaargarowga waxyeelada ay sababeen roobabka ka da'ay gudaha magaalada Gaalkacyo. Ma jirto dhinaca marka la eego maamulka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo wax warar kasoo baxay marka laga eego ilaa shalay iyo maanta inay ka hadleen maamulka dhinaca Puntland oo roobabka si weyn kaga hadlay, iyadoo guud ahaan marka la eego magaalada Gaalkacyo ay biyuhu dhex xirqanayaan oo markaasi ay jiraan in xaafadaha ay kala go'een.
Waaya Liban, isla wararkan dowladda Soomaaliya waxaa la yidhaha ganacsatada u yeertay, maxaa lagala hadlayaa? Ujeeddada kulankaasi muxuu yahay?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta kulan degdeg ah la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed, kaasoo laga jawaabayo dhibaatooyinka ka dhashay roobabka dayrta ee ka da'ay gobollada dalka. Kulanka ayaa si gaar waxaa diiradda lagu saaray wax ka qabashada xaaladda degdega ah ee markaasi ka dhalatay saameynta roobka. Xukuumaddu waxay xaqiijisay in ay ku dhinteen, sida goobta laga sheegay, 25 ruux, islamarkaana ay arrintan saameyn ku yeelatay dad ku dhow 1 milyan oo ruux. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa tilmaamay in xaaladdu ay tahay mid aad u daran, maadaama ay soo wajahan yihiin roobab kale oo cabsi laga qabo in intaan khasaaraha kasii badiyaan. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in markaasi sida ugu dhaqsida badan loo baahan yahay in gurmad degdega dadkaasi loo gaarsiiyo, iyadoo hay'adaha kala duwan ee kuwa caalamiga kuwa gudahaba ay markaasi ugu baaqay in ay dadkaas u gurmadaan. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dhankooda ka sheegay kulanka inay diyaar u yihiin gurmad markaasi ay la gaarayaan dadka ay saameeyeen roobabka xooggan oo qaarkood dabaylaha wata oo ka daaya gobollada dalka.
Bal iminka aynu eegno warar ka duwan wararkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab deegaanada ay ku dagaalameen ee Al-Shabaab laga saaray, Liban, maxaynu xog ka haynaa gobolka Bakool?
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Ciidanka guutada sagaalaad qeybta 60aad oo kaashanaya ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa deegaanadaasi gaaray. Deegaamada ama deegaanada marka la eego ciidamada iskaashanaya ay la wareegeen waxaa markaasi kamid ah deegaanka lagu magacaabo Warweyn, Wardhaato, Ceel la Helay, Mooragaabey oo dhammaantood markaasi ka tirsan gobolka Bakool. Taliyaha guutada sagaalaad qeybta 60aad Gaashaanle Yonis Aadan Xasan oo hogaaminayay ciidamada ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in howlgalkan oo ahay mid markaasi qorshaysan oo lagu beegsaday fariisimaha Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Howlgallada ayuu wuxuu ku sheegay in markaasi ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka, oo markaasi sheegay in ciidamadu ay sii abaabuli doonaan howlgallo kale oo ka dhan ah deegaanada kale Al-Shabaab halkaasi ka hayaan. Wuxuu markaasi sheegay inuu howlgalladan ay bilow yihiin howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka gobolada marka la eego Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxauna sheegay in ciidamadu haatan ay qorsheynayaan howlgal kaloo culus, waxaana markaasi sawirada muuqaalada laga soo qaaday deegaanada ay muujinayaan ciidamada dowladda oo halkaasi ku dhex luganaya. Sidoo kalena waxay goobaha ay ka sameeyeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, maadaama inta badan Al-Shabaab deegaanada laga saara ay kaga tagaan waxyaabaha qarxa, kuwaas oo saameyn ku yeelata ciidamada iyo sidoo kale dadka shacabka deegaanadaas.
Waayahay, magaalada Muqdisho aan kusoo laabanno. Waxaa la sheegay safaaradda Maraykanka in loo soo magacaabay safiir cusub oo Soomaaliya u joogi doona Maraykanka, dowladda Maraykanna wakiil ka noqon doona. Maxaynu ka ognahay arrintan, Liban?
Maraykanka ayaa Soomaaliya usoo magacaabay danjiro cusub oo la filayo in dhowaan uu si rasmi ah ula wareego shaqadiisa. Waxaa lagu magacaabaa Richard Riley, waxaana maanta la shaaciyey in uu imaan doono magaalada Muqdisho. Danjiraha cusub ayaa noqday safiirkii afaraad ee Maraykanka u fadhi doona Soomaaliya tani markii xiriirka labada dal ee diblomaasiyadeed uu soo laabtay sanadka 2013-kii. Waxaa ninkan uu bedelayaa Larry Andre oo xilkan hayay muddo marka la hal sano ah, wuxuuna muujiyey kalsooni oo ku qabo in markaasi uu la shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, sida markaasi bayaanka lagu sheegay. Wuxuu carabka ku adkeeyey in wada shaqeynta uu leeyahay ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya, hay'adaha kala duwan ee ka dhanka ama la dagaalamo waxa markaas loo yaqaan argagixisada caalamiga ah oo si wanaagsan ula soo shaqeeyey. Danjirahan ayaa lagu wadaa in markaasi uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa weli markaasi ku adkeysanaya in uu taageero siinayo dowladda federaalka Soomaaliya marka la eego dhanka xasiloonida, horumarka, gaar ahaan wixii ka dambeeyey.
Sanadihii markaas ugu dambeeyay oo safiiro kala duwan Maraykanka usoo magacaabayo Soomaaliya, waxaana lagu magaca markaas lagu wadaan dhehe safiirkan in dhowaan oo la wareego shaqadiisa.
Waaya, isla Muqdisho intayna ka bixin, Liban, askartan ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan ee xukunka lagu riday bal inooga waran.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay markaasi xukuno kala duwan ku riday ciidan ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay markaasi xukunada ugu riday sidaan. Askarta xukunka lagu riday ayaa lagu kala magacaabaa Cabdulaahi Cabdi Mustaf oo la sheegay inuu markaasi dil bareer ah oo u geystay dable boolis Cabdikariin Ibraahim Cali, iyadoo dablaha booliska ee markaasi dhintay ama la dilay oo ahay nin markaasi ka tirsan ciidanka dowladda. Markaasna waxaa la sheegay in muran oo dhex maray, kadibna uu dil toogashaa uu markaasi aan dhehe si toos u toogtay. Garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa dhageystay dacwadda labada dhinac, iyadoo markaasi waxyaabo badan halkaas looga dooday. Waxaana sidoo kale xukun lagu riday Cabdulaahi Cabdi Mustaf oo kaasoo markaasi la sheegay in markaasi lagu xukumay muddo 5 sano xabsi ciidan ah. Labada askari ee maanta la xukumay ayaa ah la sheegay inay yihiin kuwo isla dhashay, waxaana labadooda ay ka tirsanayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in mid kamid ah oo uu ku caawiyey ka kale markii ninka kale uu dilay oo ka tirsanaa ciidanka, askariga ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qorigiis u dhiibay. Qaranada eedeysanayaasha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka. Ayaa mar kale maxkamadda sare ciidamada waxay dhageystay kiiskan 1dii bishan, waa bisha Nofembar ee sanadkan 2023-ka, waxaana ugu dambeyn maanta maxkamaddu ay ku dhawaaqday in markaasi xukunka lasoo gabagabeeyey.
Waa gartay, Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu way mahadsan yihiin. Intaas ayaan ku soo afmeeraynaa wararka Soomaalida. Waxay naga xasuusa daawadayaal, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ama horey aynan ugu xirnayn, ku soo biira si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.